Soo daynaya odayga sir waxa laga hayaa, wax badan baa laga hayaa.
Ninkani dee madaxweyne Ninkan wuu duubay.
Waxaasaa la soo daynaya.
Xitaa hadduu xilka ka qaado, xitaa hadduu xilka ka qaado, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa boqolaal.
Maca hadduu xilka qaadi haddii kaleba Cagajuglayntaasi Ciro kama baaqsanayso. 200 oo fiideo baa lasoo daynaya, cod bay sirdoonku soo daynaya.
La xidho.
Maalin walba waxbaa la soo dayay.
Maxay fiidiyoodu sheegayaan? Fiidiyooda haddii la sii daayo maxay samaynayaan?
Ah, waxba ma hayaan.
Maxay samaynayaan? Maxay tahay dee dadka dhegaysanayo waxa
Ma la iska dhegeysta? Maxay ka dhiganta madaxweynihii dalka weeye haddeeto ma hadal buu u joojinaya?
Maya, waa cagajuglayn.
La iska dhegeysto maxay
Wax baanu ka haynaa weeyaan, cagajuglayn weeyaan. Intan waa easy weeyaan, wax badan baanu ka haynaa weeyaan oo sira.
Maya, horta hal hal Qodob baa muhiim oo ku raacsanay, moogtahay. Iyo horta shirdoonka adduunku dee cod way duubaan, waxyaabo badan oo duubo adduunka hadhow toole waxaa jira qofka ka daba yimaada amba laga daba keeno.
Saameyn bay ku yeelanaysaa.
Marka anigu waxaan u ark haa, marka laga yaabaa ninkan inuu codod badan hayo oo siro badan xitaa uu ku hayo nimankan mucaaridka. Marka codadkii qaybo ka mida la soo daayay, waxyaabo badan oo kalena waxay tusaale u tahay war waxyaabo badan oo kale oo aad khaladood ku hadasheen baanu haynaa. Taasay noqonaysaa dee, anu saasaan u arkaa hadalka. Marka waa nimankan baa lagu cabsi gelinayaa bay la tahay aniga.
Ogaada. Maya, anaaba idin
Laakiin hadduu waa in la xidhay noqonaysa hadduu codadka madaxda
Aniga Shakuur baa isku reeya, markaas sheekadu saas oo
Anigu waxaan idinku raacsanahay ninkani hal cod maaha. Waxani waxa soo socdaa la yidhi boqolaal cod baa soo socda. Ciro isagoo mar magaciisii laftarkii saaxiibkii xadanaya, ninkan hadda la jooga ee Xirsigaab isagoo xamanaya, isagoo ka hadlaya, isagoo wax akhriyaya baa soo socdaan anigu maqal isagoo xitaa siyaasadda ha.
Taasaa ugu darane. Cabdikariimo, taasaaba ugu dar.
Marka nimankani waa nimankii Nimankani waa nimankii ha, Cabdiqaadir, waa nimankii wada joogay nimankani.
Taa soo qarxiyaabay ahayd taasaa sax.
Nimanka maya, way soo socotaa. Nimankani waa nimanka wada jooga. Ina Xaashi baa qayb ka ah berigaa, xitaa ina Xaashi isku group may ahayn. Marka waxay ku tusaysaa kalsoonida hadhow meesha waxaa ka
Xasan Sheekh markay wada sheekaysanayeen baa xitaa laayaabaa leeyahay Xasan Sheekh xitaa.
Boqolaal baa la hayaa baa lagu leeyahay. Mar garat marka waynu arkaynaa, laakiin waxan waa lasoo jarjaraya, waxan waa lasoo jarjaraya, maalin walba waqtigeeda bay soo baxaysaa.
Ujeedda markaa la doonaya in dalka lagu baabi'iyo.
Horta Anu waxaan sii hafeef sii dhiganayaa haddii lasoo saaro codka baalkii oo la xamanayo, Xirsi oo la xamanayo, haddii lasoo saaro Xirsi May cirfu ka taagan yahay Xirsi imika already.
Meeshu way dawaqaysaa.
Xirsi waa la taabtay wallahi. Bal hadalkaa u fiirso, Cabdikariimow, caawa ii qora. Xirsi iyo Wadani inay isku sii raagaan lagama yaabo. Inay Xirsi iyo Wadani isku sii raagaan lagama yaabo. Aragtida imika socota, haddii aad wasiirada aad ii sheegtay, anoon codkaaba eegin, wasiirada aad ii sheegtay eeg afar.
Cabdulqaadir, Xirsi meeshan looma wadaba, in laga taraa, in ninkan laga tuuraabaa la doonayaa. Maana taa ka warhayn ina moogaan ninkan loo wadaa meeshan, ma garatay?
Exactly.
Ninka Xirsi birtaa la dhaafinaya.
Waa runtii. Cabdishakuur, waa runtii, exactly, waa runtii wallah.
Anaaba waxaan ku leeyahay waa runtii. Nimankan horta meesha yimi ee Garxajis waxay qalbigooda ku jiraan kuu sheegaya, sida muraayadaan u eeg in ninkan ciidagalaha ah bay doonayaan. Waa runtii Cabdishakuur, inay ninkan ka qaadaan bay. Ninkan ku meelgaadh buu ahaa. Nin Maxamed oo halkaa saaxiibka ayaa soo qabsay, wuxuu yidhi xitaa waanu soo sharaxaynaayo ninka dambe oo aanu Maxamed saaxiibka. Runtii beentii wey, runtii haddaan sheego, waxay aaminsan yihiin in kursiga xisbi xaakimka Habar Jeclo labay leedahay, Xirsi caadiya oo la yidhahdo ina Xaashi baa jooga, isugu wada dari maayaan. Xoogaa hadda way yara cusub yihiin, laakiin waxay doonayaan Xirsi Gaab inay meesha karkaarka weydeersiiyaan. Hadday ugu badato ama wasiir la siiyo meeshan ha la dhaho iska bannee ninka, ina la keeno ninkan duqa degmada ah Hargeysa ah baa la keenaya ee ciidagale.
Imika hadalka aad sheegaysid, inagu eeg, fiir Cabdikariimow, inagu decision maker ma nihin, inagu go'aanka ma gaadhno, waxna kama samayn karno, inagu waxbaynu falanqaynaa, mootahay. Hadda nin baa meeshan ka degay oo markiiba dhaqaaqay. Ereyada aad sheegaysa inagu dadka inay dhibsadaan waxaan u sheegaynaa. Hadda waxaan u sheegaya Cabdishakuur Soyle ma joogo, ninka la yidhaahdo ina Kaahin xitaa xusbi waa laga qaadaya. Xusbiga Habar Wal way ka qaadaysaa, waxay u soo dhiibanaysaa qof kale oo Habar Wala. Si looga qaadaba, ama lacaga la siiyo ama isagu ha ogolaado. Waa sida aad sheegtay, maba sugi karaan Habar Wal. Imika waa barteen kursigii special Sacad Muuse, inkastoo leeyahay ninka la soo wado ee xusbiga Kulmiye loo soo wado waa yarkii la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen ee aqoon-yahanka ahaa. Laakiin meel kasta waa sida aad sheegtay, xusbigan wadanna waxay leeyihiin adeer waynu ku soo moodnay, waxa weeyaan Cabdikariim inooga dhiga ya kan kalena waxay leeyihiin xaashow dee xusbi baad haysataa adeer, de waa in la qaybsadaa. Isaaq waa inuu qaybsadaa.
Ha, Habar Jeclo saasaa laleeyahay, anigu saasaan
Haade ha ku soco. Dadku laakiin dadka ha dhibsan hadalkaanu analyse garaynayno, waxoogaa ha dhibsanina odhan lahaa dadka.
Waa fiican
Anu afkayaga wax kuma bedeli karno, waxun baanu falanqaynaa, decision maker ma nihin, dulqaata aad baan idin salaamay.
Me waa sax, waa sax, waa saxan tahay, waa aduu sax baad ku sax.
Xitaa anagu tale kuma lihin, wuxuun baanu iska sheeg sheegnaa, laakiin tale xitaa kuma lihin waaye. Marka bal Ina Xaashi iyo ina Mooge iyo Jamaal may waa sax, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo meesha ku jirtaa horta niyahow, haddii la leeyahay nimankan Habar Awal ina Kaahin waxay leeyihiin si walba meesha way uga kaxaynayaan. Anigu kolley ina Kaahin iyo Muuse saaxiibo lilaahi ay ahaayeen, niman waqti dheer isla joogay bay ahaayeen. Nimankaasi waa niman aad ugu adag mowqifkooda xaqiiqda markii la eego labadooduba.
Is getting old, brother, waa runtaa, laakiin waxaa ka kaxaynaysa da'daba. Is getting old, ah.
Ma saasaa leedahay marka? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay
Horta Cabdikariinow, Cabdikariin, horta inigu hal mid baad yaraa qaldasan moogtahay waa horta Ma Cumarow, wax yar yara sugnaada horta niyow Habar Jeclo.
Maxamed Kaahin jira. Age-kiisu waa 41. Waa 41 jir Maxamed Kaahin, laakiin waa 41 jir.
War Cumarow, maad nala kabtamaysaa? Inankaan waa jir raallah Cabdishakuurow, kaftan buu ka wadaa.
Ah, war waa 41 iyo nin waa nin dhalinyaro Maxamed Kaahin. Daadaan u celinaya, daada yidhahda daada.
Ma ukaadi, ukaadi, ma ukaadi niyow. Horta mid hal mid baan yar fahansiinayaa Cabdilqaadir iyo Cabdikariinow. Niyow, horta Habar Jeclo xisbigan ina Kaahin inay gowracdo oo ina Kaahin iyo xisbigiisuba isla dhacaan bay ugu tala gashay, oo xataa cod may siinin xisbigan Kulmiyaa. Annagaa soo saarnay. Ina Kaahina wuu og yahay. Ina Kaahina nin annaga wax noo diidan maaha. Haddii aanu nidhaahno waar maanta kursiga nagu wareeji, wuu ogol yahay inuu nagu wareejiyo oo hadalkama keenaya taa. Habar Jeclo odayaashooda markay Ceel Afweyn ku shireen waxay yidhaahdeen labadaa xusbi baynu soo saarnaa, inaga weliba xusbiga Kaah iyo xusbiga Kaah baynu soo saarnaa, dee nimankaa Garxajisna Wadani ha soo saaraan. Marka iyagu waabay ugu talagaleen ninkan, dee ina Kaahina wuu og yahayba dadkii soo saaray inay annaga yihiin. Marka annagana waxba nooma diidano haddii aanu maanta nidhaano war xusbigii nagu wareeji Maxamed Kaahinow. Midda labaad, haddii ay golaha dhexe noqoto xisbiga Kulmiye, annagaa ku badan, anitime baanu ka tuuri karnaa ina Kaahin, laakiin waxaanu doonayaa inuu isagu si wanaagsan noogu wareejiyo. Dee ninkan kalena waxaa loo wadaa isagana ina Moogana waxaa loo wadaa meeshan kale ee Wadani. Marka waaba intaaba hadal.
Ama waa saa sheegtay, anuu sayla tahay Cabdishakuurow inaad waqtiga da'daaba u diidayso isagu mat 5 years dambe markay iminka weliba lagama qaday markay dhadhowdahay baa waxaa leeyahay abti mataqaanaa, bal adigu isagaaba iska sii daynayaba. Anu waxaan ogahay waxa laygu yidhi aragtidayda waxaa idhi nin Habar Awashu dad siyaasiyiina bay ahaayeen, aqoon iyo cilmi leh. Markay arkeen Muuse in meesha aad oo arrintu imika ugu adag tahay, muu ina Kaahin sharaxo uu ka dhigtay le waa saaxiibkii, waa kursigiisa, hadduu xitaa madaxweyne noqdo isagunbaa taladii la wadaye muu ka dhigto. Ina Kaahin baa diiday baa layidhi. Runay bay waxay tahay ma ogin, laakiin ina Kaahin baa diiday baa laygu yiri oo yidhi mataqaanaa anu ma rabe Muuse isa sharaxniyow. So marka ina Kaahin is getting old, runta markaan sheego, xagga mataqaanaa inuu manage gareeyo dowlad way ku adag tahay aragtideeda weeyaan. Aad baan idin salaamaya, soo qabsada, bal siyaasad baynu falanqaynaynaa iyo waxay nala tahay.
Halkaa xisbiga Kulmiyaa ka yara hadlaya.
Qaadanaa Bal hadda cabaar dhan baad hadlaysiin.
Hani hala siiyo, hani hala siiyo, hani, hani.
Haa, inaan wada salaamay adiga asxaabta kale. Kulley waxaa laga hadlayay xukuumadda cusub ee Somaliland iyo hadafyadii ujeedooyinka ay leedahay. Niyow, dee odaygu markii uu hadlayay kulley qoraalada iyo magaranaysa wixii ka soo baxay. Dee annagu haddaan reer sii Khaatuma nahay, waxaa nooga muuqday odaygaasi inuu dagaal iclaamiyey sida caadiga ah. Waayo waxaan caqligaasi geli karayn oo maskaxdaasi geli karayn buu ku hadla. Beesha caalamka iyo adduunka iyo dadka iyo waxaanu doonaynaa in Sool nalala soo celiyo. Waa hadalkii laga fajacay moogta il qof weyn dee waxa kuma soo shir tago. Ma garanaysaa? Wixii ka dhacay meeshan iyo hawlihii iyo amuurihii laysla maray, odaygu miyuu soo ilaawo? Maxaa soo masaxay? Mise qalbadan sida maxay tihi ra'iisul wasaarahan maxay tihi Itoobiyada la weydiiyey magaceeda u garan waayo, u garan waayo baan u malaynayaa anuu markaan qiimeeyey. Midda kale dee Soolba lama joogo maanta, Sanaag baa la joogaa. Markaa niyow horta odaygaasi dee horta toos buu u cilaamiyey dagaal isagoo cusub oon kursigiiba ku fadhiisan. Dee annaguna haddaan reer Sisi Khaatumanahay waa la qaadanay ama beesha Hartiweyne haddaan nahay sida caadiga. Hadeertana dee xiisadu waxayba ka aloosan tahay Sanaag bay ka aloosan tahay. Waxaanu leenahaa Cabdiraxmaanow, ama dhinac dhinac ka soco ama adigii odaygan laba oday isku socda. Bismillaahi raxmaan raxiim, weligay.
Haniyey, su-aal baan ku weydiinaya, adaa ku watee. Hani, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Maadha barafay labadooda wada socdo dhinac dhinac ka soconaya.
Maya.
Ilaahi raajic. Dee waxaan horta caadi
Haa, mee su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay nin aniga waxaan maqlay inay nimankani odayaasha heshiis la galeen, ma ogtahay Cabdikariinow?
Robert
Su-aashaa waan weydiinaya horta dhammaantiinba.
Niyo waxaan maqlay inaad
Haye.
Walaale.
heshiis ku gasheen nimankan guddida Garxajis, haddii au Muuse meesaa yimaado oo ku soo noqdo inaad Ceerigaaba nabad ku iman doontaan, oo haddii iyo haddii kaleba. Markaa maxaad isku haysataan? Ma maydaan daantiinii jooginba? Hadalku waa sidee?
Maya, hadda walaal waanu joognaa. Markii hore waxay ahayd sheekadu, waxay ahayd harti meesha ma degana, harti inuu meesha degan yahayo weliba degmooyinka ugu badan leeyahay, isna hal degmo kasoo galo, dadkii oo dhan bay u kala cadaatay. Oo dee galbeedkaasa markii hore waxa sheeko yaroo turufaa loo dhiibay. Meeshan anagu majority ka nahay oo degmo iyagu ay ugu dhowdahay 90 kilomitir jirto. Maanta haddii macalaysoobanku dhaawacoodu jidku kaga sii baxayso, naftu inay ugu dhowdahay waa loogyay. Iyo degmada Ceeri Gaaboo dee la wada degan yahay, tu kale inaysan dambaabin iyo xaafad kale. Dadka meesha caanaha iyo magaranaysa ay subaga keenaana dee dadka harti ay tahay waa la wada ogyahay, ma fahmi kartaa? Marka in adeer Sanaagna waa la ogaaday cidda degan iyo cidda u badan. Jamaahiirtii may soo gasho, jamaahiirtu walaal waa kuu yimi. Calanka may qaataan, calankoodiina iyagoo sita waa kuu yimi. Suuqa hoose maye, suuq sariirka hoose waa kuwii tegey. Daraata u dambeysay xaafadaha habeen dhexdeera xabaday ka ridayeeno, saa ugu harqiyeeno, nafar soo baxa waa la waayay. Horta Yusur waxay ku wacanta way iska danaysataa mararka qaar. Marka aniga waxaan leenahay odaygan dee
Yusra, Yusra ma danaysataa? Yusra waa danaysataa way tiri, wallaahi billahi.
Yusra wallaahi waxaan ku qoslayaa, waxaan ku qoslayaa Cabdikariino
Haye.
Magac ayaa loo bixiyey, Cabdikariino.
Odaygii yidhi Ceeri Gaaba anay loob igu xidhan tahay
Cabdikariino.
Caashay.
Iska yara galmuud.
Magac ayaa noo bixiyey Yusra.
Caashay. Ya.
Ayaa noo bixiyey. Nagama inaad xishoone.
Hani way dagaalsan tahay haniyey. Reerkan xabad baynu hor taalla, iyadu falanqayn uma baahnee, maynu xaggii siyaasadda ku noqono. Way raggan.
Xagga siyaasaddan, xaggan Somaliland xaggaan haddaan eego, niyowde horta ninkan la yidhaahdo maxay ahayd ii sheeg, ninkan la yidhaahdo Xirsigaab, inta muuqato horta in leeg baasan hadeertona intaa uu odaygana isku sii jiraan danadanaha iyo howlaha ay leedahay. Dee Focus Family sideeda banaanba oo political interest interestigeeday eegataa. Xukuumaddii timaadaba wixii uga cuntamaya iyo wixii uga go'aya wax ku qiimaysaa, fahamsaa? Wixii danadanaa uu leeyahay buu ka dhammaysanayaa. Subax uu danadanihiisa ka dhammaystana ceebihiisa iyo cajaladihiisa iyo afaarihiisa oo dhan buu banaankaa soo dhigaya. Waayo dee waa xisi mucaarada. Hadduusan dowladda imika markaa taagan ee muxaafadka hadduusan aakhira ka xidhin, dee tiisaba ayaa ka hoos qaadaya. Horta taasi waa taa. Iyaga naftarkooduna inuu odaygan dee sira fara badan uu ka hayo wuu ogyahay oo gamaha hayn jiray. Ma fahamtay?
Haniyey, haniyey, laakiin maanta ma moodaa, raalli kaa dhex gale, ma moodaa in iyagii la isku daray oo Maxamed iyo Muuse loo qaybiyey? Bal arrinkaa eeg ya.
Absolutely, absolutely, absolutely. Maxamed dee horta iyagii horta Maxamed iyo Muuse horta u kala fadhiya, horta kala socsoconaya. Odayaashiina waxay hor jiifaan maxay tihi guriga hortiisii. Horta odaygan khaatiyaan buuba taagay. Mar hadduu dantiisi ku maray xaafadan wax wadaa u hayaa ma jirto, ma fahamsaa? Hadeertana xusbigan ininkan inaa balmuurka yara galbal.
Arka yara
Mid mid baa qarwaya, muxuu ahaa?
Ninkan la yidhaahdo Ha, ninkan la yidhaahdo
War ditoor waxa maxaa ka qaldan? Wuu qarwayaay.
Ninkan la yidhaahdeen muxuu ahaa, ii sheegay, muxuu ahaa ninkan ciidangale ee maayirka ah, ninkaas horta loo qontay. Odaygani amba xasariyadiisa la soo kala baxay amba ha iska daayey. Horta ninkaasay qoontaysteen reerkani oo ay soo saaranay. Waayo waxay yidhi xusbigan waan kusoo tacabnay, si sahla ku bixin mayno, tomorrow waxaan doonay inaan kusoo shirtagno. Ma fahmi kartaa? Taasi horta waa taa. Ninkan la yidhaahdo ina Kaahin ee xusbigan maxay tahay Kulmiyana, Muuse waa saaxiibo, beesha Sacad Muusena way isku wanaagsan yihiin. Waxba lama aha inuu uga tanaasulay dee saaxiibkiiyo maantii dhowta la tuuteeyey inuu yidhaahdo iskaga rog markaagoo qac dambe halkan kasoo yeedhsii, waxba kuma aha. Oo maxay tahay ii sheeg, aad bay nimankaas isugu wanaagsan yihiin. Ninkan sirdoonkaabaa yimi, ninoo sirdoonka siro badan buu hayaa. Odaygana Cabdiraxmaan siro badan, xitaa iyagoo ay wada hadlayaan odaygan muxuu ahaa Sheekh Xasan Sheikh oo uu leeyahay waxaan laanta leeyahaba waan soo afjaraya, dano fara badan iyo howlo fara badan ay ka wada hadlayaan heedhe ayaa horta duuban. Idigoo horta maba dhowidin, meelo fara badan buu ninkani ka hadlay.
Xitaa haddii ay tahay xitaa ninkii la odhan jiray Cumar Geelle, cajalado fara badan baa horta odayga horta laga hayaa. Weliba ninka kasii duubee ka qaadi jirin wuxuu ahaa odaygan Xirsigaal ee ninkan u gufin jiray sirdoonka. Horta hawlo fara badan baa horta isku qarxaya, weli waxa ma dhowaa.
Horta waxaa very interested ah idaa ku socday.